Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq SNTV, waa mahadsan tahay walaal sare. Iyo doorashooyinka beri dhacaya, insha Allahu kariim, waxaa laga filayaa guulo waaweyn, tusaale fiican oo shacabku usoo hoydo, dowladda federaalka ee Soomaaliyana astaan qaran iyo midnimona oo loo horseedo, oo doorashadaasi ay noqoto doorasho axsaabteeda iyo wixii xisbiyadeeda ku salaysan. Waxaana rajaynayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadafyadiisii oo ka mid ahaa in Soomaaliya qof codya uu gaarsiiyo, maanta annagoo Gaalkacyo joogo inaan ku codeeyo kaararkii codbixinta. Marka insha Allahu kariim, waxaana rajaynayaa inay u dhacaan si waafaqsan. Kaarkaygii doorashadana waa kaasaa kaas. Xasan Sheekh Maxamuud inuu maantay qof walba asoo deegaankiisa ku sugan oo gaarsiiyo, waana uga mahad celinaynaa insha Allahu kariim. Cabdisaaq, waa mahadsanta adigana.
Magacaygu waa Fuaad Yare, waxaan joogaa Gaalkacyo, gobolka Mudug. Doorashada waa waxa la wada sugaayey. Cimrigeyga Soomaaliya kama codeynin, waddanka lahaa, laakiin Soomaaliyana ama Galmudug inaan ka codeeyana maanta waa wax igu cusub. Yeelkadeeda waxa waaye waa meeshii yarkii Somaliland uu ka yiri oo kale, codkeyga maanta dhashiikey lamid ah. Maanta waxa waaye codka cod qof aan ku qanacsanahay iyo waxaa waaye meel aan ka qanacsanahay aan ka codeyn doonaa insha Allahu tacaala berri toole. Waa si isku diyaarsan taaganahay subaxii safka inaan u hormaraan jeclahay, maadaama doorasho ay hadda iigu horreysay. Ololaha magaalada ku jiray iyo intaasna waxa waa ishaan kala socday. Marka waxaan rajeynayaa in qofkaan ku qanacsanahan inuu soo bixi doonaan rajeynaya insha Allah.
Magacaygu Faadin Cabdi Axmed weeye. Doorashada birdhacaysa waxaan u arkaa doorasho wanaagsan. Waxaan rajeynaa si qurux badan inuu dhacdo, ururka GSB na uu ku soo baxo.
Waayahay, adiga doorashadaasi ma u diyaar garowday inaad ka qayb qaadato?
Waa u diyaar.
Ma qaadato, ma isdiiwaan gelisay?
Waa u diyaar garoobay, kaarkaygana waa sitaa. Qofka koowaad oo codeeya inaan noqdaan rajeynaya, weliba Liibaan oo codeeya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdullaahi Maxamed Waale, ka mid ah bulshada reer Gaalkacyood. Runtii aad iyo aad ayaan ugu diyaar garoonay doorashada ka dhacaysa dowlad goboleedka Galmudug, taas oo la filayo beri inay dhacdo oo lagu dooran doono golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada dowladda. Sidaa daraaddeed aad iyo aad ugu faraxsannahay. Waa markii u horreysay oo aragno bulsho Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanaysa inay go'aamiyaan masiirka dadka matalaya. Marka aad iyo aad runtii waxaa laga dareemayaa magaalada kambeynada iyo ololaha, inkastoo uu maanta ku ekaa. Marka aad iyo aad farxaddana lama koobi karo.
Adiga shakhsiyan diyaar garowga ka waran inaad doorashadaas ka qayb qaadato?
Runtii aniga shakhsiyankayga aad iyo aad aan u diyaar garoobay. Kaarkayga insha Allah waa diyaarsaday. Ciddaa u codeynayana hadee insha Allahu iyaduna waa diyaarsan tahay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan markii ugu horreysay ka qayb qaato, in aan ka mid noqdo dadka u codeynaya, dadkii go'aamin lahaa masiirkooda.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacaygu waa Magac Cabdiraxiim Daar Xaashi, waxaan ku noolahay degmada Gaalkacyo. Waxaan u arkaa doorashada qofkii codka inay tahay midda loo baahnaa, la sugayey. Dee amaalkeedana dee Ilaahay ka sukow waxaa loogu amaalhayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan soo dhaweynayaa doorashooyinka qofkii codka, maadaama ay tahay markii u horeyso dhalinyarada Soomaaliyeed ay arkaan doorasho qofkii codka.
Waayahay, adiga diyaar garow caykee ayaad ugu jirtaa berri inaad codkaaga dhiibato?
Anigu inaan caawa saxan baa laga yaabaa, ama u diyaar garoobaya inaan aalisiib ku shirmayo haddii laga qadaro oo aan ka qaato xisbiga aan rabana aan u codeeyo taas.
Dhalinyarada asaagaa maxaad ugu baaqaysaa iyaga?
Waxaan ugu baaqayaa qof walba dee inuu ka qayb qaato, meeshuu jecel yahay, qofkuu jecel yahay, xisbigu jecel yahay uu codeeyo baan ugu baaqayaa.